إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo walaalayaal. Waa tafsiirkii Qur'aanka. Waxaan caawa halkan ka bilaabaynaa suuradda loo yaqaano Suuratu Racad. Suuratu Racad waa Qur-aankii kusoo degay Maka. Aayaadkeeduna waxay ka kooban yihiin 43 aayadood. Xagga Qur-aanka waa aayad, waa suuradda 13aad marka tartiibka Qur-aanka Baqra laga soo bilaabo. Suuratu Racad, racadka waxaa la idhahdaa onkodka ayaa la idhahdaa. Marka waa suuraddii onkodka weeye. Cirku wuxuu leeyahay hilaac iyo onkod, labadaba wuu leeyahay. Qur-aanka makigiina dee isku si buu hadlaa, oo sidii Qur-aanka makiga u hadli jiray ee Ilaahay kownkiisa iyo tawxiidkiisa iyo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo gaalada foolxumadooda iyo naartay gelayaan iyo jannada iyo wanaagga iyo waxaasoo dhan bay suuradda ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Macnaha waxaad tidhaahdaa ibtidaagayga iyo bilowgaygu waxa weeye bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Ilaahay arraxmaani raxmaddiisu ay caamka ku ahayd gaal iyo islaamba khalqiga dhammaantii, Ilaahay arraxiimi raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta ah ay daa'imka u ahayd. Alif laam ra waxa weeyaan xuruuf almuqadaca, alif iyo laam iyo miim iyo ra. Macnaheeda iyo muraadkeeda waxaa fiican in la yidhaahdo Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii ayaa yaqaana. Lidaalika waxaa fiican yanihii oo ay yani culimada ku fasiraan inay ka mid tahay aayaadka mutashaabixa ah ee Ilaahay keligii uu yaqaano muraadka uga jeeda subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi tilka taasi baa layidhi, ama tilka taasi, tilka tani, yani tilka taasi aayaatulkitaabi, aayaatul kitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye. Waa kow. Waladii wa aayaat ladii waad odhan kartaa marka, iyo aayadaha kii unsila lagugu soo dejiyey ileyka xaggaaga nabiyullaahi Maxamedow, min rabbika Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, alxaqu xaq weeye, walaakina lagu noqoyo akhara annaasi dadka badankoodu laa yu'minuun rumayn maayaan. Waxaa kaad odhan kartaa alif laam miim ra, allahu aclam bimuraadih. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye. Waladii kii marka oo aad ku cadafta uno wowga marka aad maaratay jumla istinaafiya ama bilowa aad ka dhigto. Waladii kii unzila lagugu soo dejiyey ileyka nabiyullaahi Maxamedow min rabbika xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyeyna, hee halkaa khabarkii rid, alxaqu kaasi xaq weeye, walaakina lagu noqoyo akhara annaasi dadka badankoodu laa yuuminuuna rumayn maayaan. Waa run. Maalinta qiyaame Ilahay wuxuu odhanayaa ibcath bacthan ilaa naar baa Aadan lagu odhanayaa. Markaasuu odhanayaa rabbi ow maxaan soo saaraa? Markaasaa waxaa la odhanayaa fii kulli alf, kun kasta waxaad soo saartaa 999 yani shaksan ila naar, kunkiiba 999 naar soo dir. Lidalika walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yuuminuun rumayn maayaan, oo kunkiiba hal qof ayaa rumaynayay ka dhigantay. Allahu alle alladii Ilaahi weeye rafaca kor yeelay assamaawaati samaawaadka Ilaaha kor yeelay weeye, biqayri camadin isagoon tiir yacnihii sudhin, tiirkaasoo tarawnahaa aa arkaysaan. Ilaahay samaawaadka aynu samada eegayno iyadoo iyagoon tiir lahayn oo tiir la dhisay jirin ayuu Ilaahay kor yeelay. Huma dabadeedna istawaa Ilaahay wuxuu ku ekaaday cala al carshi, carshiga guudkiisuu ku ekaaday. Wasakhara Ilaahay wuxuu idiin sakhiray ashamsa cadceeddii.
Iyo walqamara dayaxii buu idin sakhiray. Kullun dhammaantood cadceedda iyo dayaxa iyo habeenka iyo maalinta ka dhalanaya yajri way socon, liajalin muddo ayay socon oo musaman la magacaabay ayay soconayaan. Ilaahay yudabiru wuxuu maamulaa al amra amarkii ayuu maamulaa tabaaraka wa tacaala. Yufasilu ilaahay wuxuu caddeeyaa kala saaraa al aayaati aayaadkiibuu kala saaraa. Lacallakum waxaa mudan tihiin biliqaa'i rabbikum Rabbigiin la kulankiisana tuuqinuuna inaad rumaysaan ayaa maarata ayaa mudan tihiin. Allahu alleh alladii ilaahay weeye rafaca kor yeelay alsamaawaati samaawaadka toddobada biqayri camadin tiir la-aan ayuu kor yeelay, tarawnahaa aragtaan iyagoon tiir ilaahay ku dhejin ayuu ilaahay samaawaadka kor yeelay. Huma dabaedna istawaa ilaahay wuxuu maarata ku sugnaaday cala al carshi, carshigiisa guudkiisa ayuu ilaahay ku istiwooday oo khalqigiisa wuu ka sarreeyaa daata ahaan. Wasakhara ilaahay wuxuu sakhiray oo uu yacnii taskhiir iyo sakhiraad uu ku sameeyey oo maaragtay wasakhara wuxuu dulleeyey ashamsa cadceeddii buu dulleeyey, walqamara dayaxii ayaa wuxuu ku dulleeyey mid walba meeshay joogaan inay ahaadaan oo aanay amarkiisa khilaafin. Taskhiirku waa sidaa, yacnii mid walba amar buu siiyey halkoodaanay joogaan. Wasakhara wuxuu ilaahay ku sakhiray oo halkaa amar ku siiyey ashamsa cadceeddii iyo walqamara dayaxii. Kullun dhammaantood labaduba tawintu waxay ciwad ka tahay kullu min ashamsi walqamar yajri waxay socon doonaan liajalin muddo oo musaman la magacaabay. Muddadaasi maalintay dhammaato qiyaame baa dhacaya oo adduunku u dhammaanaya. Waa kow. Yudabiru ilaahay wuu isku dubaridaa al amra amarkiibuu maamulaa. Yufasilu alle wuxuu kala soocaa al aayaati aayaadkiibuu ilaahay caddeeyaa dadka u caddeeyaa. Lacallakum waxaa mudan tihiin biliqaa'i rabbikum Rabbigiin la kulankiisa in tuuqinuuna aad rumaysataan. Sidaa daraaddeed buu ilahay wax walba idiin caddaynaya oo la doonayaa bal inay dadku maaragtay ay naarta ka badbaadaan. Wa huwa alle alladii ilaahay weeye mar kale waa kow madda ilaaha fidiye weeye al arda dhulka fidiyey oo dhulku wuu ballaadhan yahay, waa ka ilahay toddoba qaaradood bu ilahay ka yeelay. Wa huwa ilaahay alladii ilaahay weeye madda fidiyey alarda dhulka wa jacala ka yeelay fiiha arlada gudaheeda rawaasiya buuro ayuu saaray, wa anhaaran webiyo ayuu ka dilaaciyey. Wa min kulli hamaraatin wa jacala ilaahay wuxuu yeelay min kulli hamaraatin midho dhammaanteed buu ilaahay ka soo saaray. Wa min kulli hamaraatinna maaratay haa midhaha dhammaantoodna, wa min kulli hamaraatin midhaha dhammaantoodna jacala wuxuu ka yeelay fiiha arlada gudaheeda zawjayni maaratay laba nooc oo ithnayni laba ah, yacni zawjayni laba, yacni laba midab ama laba nooc oo ithnayni laba ah. Yuqshi alla wuu ku daboolaa alleyla habeenkii wuxuu ku daboolaa annahaara maalintii, oo markay maalintii anihii timaado habeenkaa ka dambeeyo lagu daboolaya, way isdaba socdaan daa'ibayni sidii xalaynu soo sheegnay. Ina fii dalika arrintanna waxaa ku sugan la aayaatin aayaad baa ku sugan, yay ugu sugan yihiin liqowmin qowm bay ugu sugan yihiin, qoomka oo yatafakaruuna fikiraya oo macno leh oo wax garanaya. Wa huwa alle alladii ilaahay weeye madda fidiyey al arda ilaaha arlada fidiyey weeye, wa jacala yeelay fiiha arlada gudaheeda rawaasiya buuru yeelay, wa anhaaran webiye yeelay, wa min kulli hamaraatin midho dhammaantoodna jacala yeelay fiihaa arlada gudaheeda midhaha wuxuu ka yeelay zawjayn laba nooc oo ithnayni laba laba ah ayuu ka yeelay. Waa kow macnaha maaratay waa kow. Yuqshi ilaahay wuu ku daboolaa alleyla habeenkii wuxuu ku daboolaa annahaara maalintii, oo markay maalintii joogto habeenkiibaa daboolaya oo maaratay maalintii qarinaya. Ina fii dalika arrintaasna la aayaatin baa ku sugan liqowmin ugu fogan yatafakaruuna fikiraya. Waa kow. Wa fil ardi dhulkiina waxaa ku sugan baa layidhi, waxaa ku sugan qidacun qayb qayb. Waa kow waayahay. Ay min kulli zawjayn ithnain min kulli shaklin sinfaani ayaa loo jeedaa, macnaha shakli kasta laba nooc buu ilaahay ka abuuray baa layidhi maaratay. Allahu akbar. Yani laba laba nooc buu ka dhigay yacnihii marka laga hadlayo wa min thamaraatkiina maarata wa min thamaraati ilaahay wuxuu yeelay baa layidhi subxaana wa tacaala. Wa min kulli thamaraatin midhaha dhammaantood jacala wuxuu yeelay fiiha arlada gudaheeda zawjayni laba sinfi oo ithnayni ah, laba laba ah ayuu ilaahay yeelay, laba nooc maaratay oo maaratay kala duwan buu midho yeelay. Yuqshii wuu daboolay alleyla habeenkii, wuxuu ku daboolaya nahaara maalintii. Ina fi dalika la aayatin liqowmin yatafakaruun. Wa fi l ardi arladiina waxaa ku sugan qidacun qaybo ayaa ku sugan oo mutajaawiraatun isku xiga. Dhulkii wuxuu leeyahay qaybo isku xigo oo jaar ah, yacni qaybo isku xigo oo jaar ah Ayuu leeyahay. Iyo wa jannaatu. Marka mutajaawiraadka maxaa loo jeedaa? Dhulka markaad in socotaba ciiddiisi way isbedelaysaa. Wa fil ardi, arladii waxaa ku sugan qidacun, qayb qayb arlada ah oo mutajaawiraatun, dhinacyada isku haysa. Meeli waa maaratay waa meel Burco ah, meeli waa meel tamuuxle, meeli waa meel ciid guduudan, meeli waa mid ciidaheeda iyo caradeedu ay kala duwan yihiin. Yacni arlada Ilaahay subxaana wa tacaala qaybo ayuu ka dhigay. Wa fil ardina qidacun, qaybaha ku sugan oo mutajaawiraatin jaar ah, yacni qaybo jaar ah oo maaratay isla jaar ah oo isku xigxiga ayuu Ilaahay dhulkii ka yeelay. Wa jannaatun, Ilaahay beero ayuu ka sameeyey dhulkii ka yeelay oo min acnaabin canaba, baalka canabka loo yaqaano grape-ka ayuu Ilaahay ka yeelay. Wa jannaatun oo min acnaabin canaba ayuu ka yeelay. Wa zarcun, zarac buu ka yeelay, kuwa yani la cuno ee zaraca waa ko zaraca waxa wax alaala wixii firileyda la cuno. Hadda waxyaabahan cerealska ama cornflakeska waxaynu ka samaysano waa zarac, ama gelle ha noqdo, ama sorghum iyo maaratay masage ha noqdo, ama ha noqdo maaratay waxaa loo yaqaano wheatiska, ama loo yaqaano inagu aynu u naqaano maxaa la dhahdaa, sareenka. Waxaasoo dhami waxa weeyaan waa zarac weeye, waa zarac weeye. Lidalika Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi maaratay wa jannaatun buu Ilaahay ka yeelay oo min acnaabin canab Ilaahay uu ka soo saaray, iyo wa zarcun, zarac buu Ilaahay maaratay ka yeelay. Wa zarcun baa soo maaratay, wa jannaatu min acnaabin iyo wa zarcun buu arlada gudaheedii ka yeelay, zarac soo baxaya. Wa nakhiilun, timir baa ka soo baxaysa oo sinwaanun, jiridahoodu maaragtay kala googo-an yihiin, macnaha jiridahoodu iyo usuushoodu ay yacni mujtamac yihiinoo meeshay maaratay meel quray maaratay mid waliba laanteedu waa gaar, laamo fara badan oo yacni meel qura ka wada baxay ayaa sinwaanka la yidhaahdaa. Wa kayru sinwaanin, iyo laan qura oo iyadu soo saartay macnaha madaxyo fara badan. Marka sinwaanku waxa weeyaan waa laamo isu dhigma oo mid waliba madaxeedii soo saartay, iyo laan qura oo jirid lahoo iyadu madaxyo badan soo saartay. Labada noocba Ilaahay wuu abuuray. Wa jannaatun buu yeelo min acnaabin canaba, iyo wa zarcun, zarc buu Ilaahay arlada gudaheeda ka yeelay oo soo saaray, iyo wa nakhlun, ay wa fil ardi qidacun ayaa ah oo mutajaawiraatun, iyo wa jannaatun baa arladaa ah maaratay oo min acnaabin. Wa fil ardi waxa ah zarcun ayaa maaratay zuruuc ba ah iyo waxyaabaha la beerto. Wa nakhiilun, timir ayaa ah oo sinwaanun, yacni laamahoodu kala duwan yihiin oo meel maaratay ku urura, meel ku urura dhammaantood laamahoodu, mid walibana intaasoo madax soo saarayso. Wa kayru sinwaanin, iyo laamo maaratay laan qura oo iyadu maaratay iyana madaxyo badan sidoo timira. Yusqaa, waa la waraabin, bimaa'in, biyo ayaa laga waraabin waxa aynu soo sheegnay oo dhan, oo waaxidin, keligooda hal biyo, iyadoo hal biyaa laga baxayo dhulkiina isku mid yahay ayaa Ilaahay waxaasoo uu doonu ka soo saaraya. Waa aayad, balu fiirso. Waxaa lagu leeyahay wa fil ardi qidacun mutajaawiraat, dhulkii waa qeyb jaar ah oo isku wada dhegan. Waa kow. Allahu akbar. Marka dhulkaas ayaa isagoo isku mid ah hal nooc kama soo baxaan. Dhulkii Ilaahay wuxuu ka yeelay baa layidhi wa jannaatu min acnaabin, jannooyin cinab ah, wa zarcun, zuruuc kala duwan oo wax allaala waxaa cuntaanee firileyda grainska oo dhan ay ka soo baxaan. Waa kow. Wa nakhiilun oo sinwaanun, timir baa ka soo baxda laamaheedu kala googo-an yihiinoo jirid qura ka soo baxda laamahaasi, laan walibana ay timirteedii xambaarsantay. Iyo wa kayrun sinwaanin, laan qura iyada oo intay geedkii timirtaa hal laan buu bixinaya oo jirid qura leh oo isaguna maaratay xambaarsan. Waa kow. Yusqaa, waxaa laga waraabiyey waxyaabaha kala duwan bimaa'in, biyo oo waaxidin qura. Iyagoo biyo isku mid yihiin oo dhulkiina isku mid yihiin ayaa Ilaahay haddana wuxuu ka soo saarayaa waxyaabo kala duwan. Waa sida inagoo kale, aabba iyo hooyaa isguursanaya, carruurtii way midabkoodu wuu kala duwan yahay, dabcigoodu wuu kala duwan yahay, quruxdoodu way kala duwan yahay. Markaas waxaad arkaysaa gabadh aada u qurux badan oo wiil foolxun la dhalatay. Xagga dadka Ilaahay khalqigiisa ma foolxumee. Markaas dadka waxaa odhanayaa oo wiilkani ma hebli la qurux badan yahay? Ama waxaad arkaysaa gabar waxoogaa laga qurux badan yahay oo wiil qurux badan la dhalatay. Markaasaa la odhanaya oo hebli ma hebel bay ayay la quruxta ayay aabbihi hooya wada dhaleen. Markaasay islaam waxay dhahdaan oo ilay uur hooyo ayaa ex laga bartaa. Ilahay waxaas wuxuu uga jeedaa waa xigmad. Haddaba fiirso, waxaa lagu leeyahay dhulkii laydin siiyey ee isku wada dheganaa ee ciidda qura lahaa ee biyaha qura maaratay lagu waraabinayey baa intaasoo sinfi iyo intaasoo nooc oo waxyaabo kala duwanaa Ilahay ka soo saaraya subxaana wa tacaala. Waa kow.
Lidalika Ilahi wuxuu ihi: wanufadilu, waanu kala fadilaynaa, bacdaha wixii ay soo saartay dhulku, calaa bacdin, barhka kaleaanu ka maaratay ka fadilaynaa, filukli, cunitaanka, oo qaarna waa macaan fiican, qaarna waa qadhaadh aan macno lahayn. Wanufadilu, waanu kala fadili, dhulku wuxuu soo saaray, bacdaha barhkeedba, calaa bacdin, barhka kaleaanu ka fadili, filukuli, xagga cunidda iyo macaanka iyo dhadhanka. Waa kow. Ina fii dalika, arrintaasna, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qoom ugu sugan, qoomkoo yacqiluuna, caqli leh. Waxaad arkaysaa nin ay laba nin oo walaala ay hooya wada dhashay, oo midna dabci xumada iyo dhaqan darrada iyo maaratay deeq darrada iyo dadnimo darrada aada la yaabayso, midna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay suldaan laga haybadaysto oo hadalka iyo hantida iyo deeqda iyo dadnimada iyo wanaagga waa maaratay hooyiya aabba wada dhalay. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waa wax la yaab leh. Ina fii dalika, inaan wax kala duno oo cuntadii kala duno oo dadkii, ina fii dalika la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqoomin, qoom ugu sugan, qoomkoo yacqiluuna, caqli leh. Ilaahu maarata caqli noo yeel. Wa in tacjab baa la yidhi Nabiyullaahi Maxamedow, haddaad la yaabto, wa in tacjab, haddaad yaabto Ilaahay xigmadiisa, fa cajabun, waxaa la yaab leh, qowluhum, hadalkooda ayaa la yaab leh. Maxay yidhahdeen gaaladii? A idaa waqtigii kunnaa aanu noqonno turaaban, ciid, a innaa anagu la fii khalqin, miyaanu ku jiraynaa khalqi, abuur oo jadiidin, cusub, miyaa lanoo celinaya? Waayo Ilaahay baa maaratay kownkan abuuray, oo iyagoo arkaya ayaa dhulkii abaar noqonaya, markaasuu Ilaahay roob soo dejinaya, markaasaa roobkiibaa dhulka gelaya, markaasuu soo saarayaa wax allaala wax la cuno, waxaa soo saaraya cayayaan baa ka soo baxaya, wax dhulkiiba wuu dhaqaaqaya. Taa maxay u fahmi waayeen baa layidhi. Wain tacjab, haddaad la yaabto Ilaahay xigmadiisa iyo biyaha iyo dhulka iyo khudradda kala duwan uu soo saarayo iyo cuntadu siday u kala duwan tahay iyo ubadku siday hooyada maaratay ay dhalaysa ay u kala duwan yihiin. Wain tacjab, haddaad la yaabtay, facajabun qowluhum, facajabun, waxaa la yaab leh, qowluhum, hadalkooda ay yidhaahdeen, a idaa kunna, waarma markii aanu ahaano, turaaban, ciid, intaanu dhimanno ciid isu bedelo, a inaa anagu miyaa la fii khalqin, khalqi lanoo celinaya oo jadiidin, cusub, miyaa lana abuuraya? Ulaa'ika, kuwaasi baa layidhi, aladiina, kuwii weeye, kafaruu, ka gaaloobay, birabbihim, Rabbigood. Caqli ma leh. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii weeye, kafaruu, ka gaaloobay, birabbihim. Wa ulaa'ika, kuwaasi, al aqlaalu, waxaa la yidhi silsilado ayaa waxaa lagu xidhayaa, fii acnaaqihim, luquntooda. Silsilado ayaa maalinta qiyaame luquntooda lagu xidhayaa oo lagu naarayaa. Wa ulaa'ika, kuwaasi baa layidhi, hala yaabine, asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye. Hum iyagu fiihaa, naartaa gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Naartaa gudaheeda, hum iyagu fiihaa, naartaa gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Allahu akbar, subxaana Allah. Yani waa wax aada iyo aad maaratay u la yaab leh. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi: wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan baa la yidhi. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan, bisayi'ati, in la ciqaabo. Marka nebigu yidhahdo war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay rumeeya, waxay odhanayaan maya, Nebi Maxamed oo ciqaabkaad sheegaysa la kaale, ila waa jaahile. Qofku hadduu jaahil yahay, daalima oo mujrima oo aan khayr lahayn, waxa weeyaan wuxuu doonu iska yidhahdaa, gaalnimada kama xishoodo. Lidalika waxa Ilahay yidhi: wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan baa la yidhi nimankan gaalada ahay, bisayi'ati, in la ciqaabo oo xumaan lagu soo dedejiyo ayay kaa degdegsanayaan, qabla alxasanati, intay wanaagga degdegsan lahaayeen, Ilaahay wanaag weydiisan lahaayeen. Allahu akbar. Walxaal ayay xumaanta degdegsanayaan khayrka ka hor iyo wanaagga, walxaal qad khalad ay tagtay, min qablihim, iyaga hortood, muhalaathun, yacnihi masalo, yani maaratay ummado la halaagay. Mathulaath waxaa loo jeedaa maaratay eg maaratay mathulaath ay maaratay mathulaath, yani qaar iyaga oo kala ah oo la halaagay baa ka horreeyey. Oo waa og tihiin qoomkii Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkii Thamuud iyo Caad iyo Luut iyo asxaabul Ayka iyo qowmu Tubac iyo asxaab maaratay Axqaaf oo qoomkii Thamuud ahaa, maxaan leeyahay Caadaha, Fircoon, umamkii la halaagay. Waxaa la yidhi: wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan, bisayi'ati, ciqaab in lagu soo dejiyo, qabla alxasanati, wanaagga ka hor, walxaal qad khalad ay tagtay, min qablihim, iyaga hortood, mathulaathu, qaar ciqaab, yacnihii qaar la ciqaabay oo iyaga tusaale ugu filan. Mathulaath yacni qaar la ciqaabay oo Ilaahay uu xumaanteedii kaga aargoostay baa ka horreeyey baa layidhi.
Wa ina rabbaka, Rabbigaa baa layidhi, waxba garan maayaan dadkaniye, laduu makfiratin, waa ilaah dembi dhaaf, maaratay ilaah dembi dhaaf saaxiibo weeye, linnaasi dadka, calaa dulmihim, iyagoo dulmi iyo gaalnimo iyo xumaan iyagoo ku jira ayaa Ilaahay haddana u dembi dhaaf badan yahay. Wa ina rabbika, Rabbigaa baa layidhi, hee la shadiidu alciqaab, waa mid ciqaabkiisu daran yahay. Waxaa la yidhi arjal aaya fi lqur'aan weyaan bale aayaddaasi, oo waxaa la yidhi iyaga oo wa ina rabbaka, Rabbiga, laduu makfiratin, waa mid dembi dhaaf u saaxiiba. Yuu u dembi dhaafayaa? Linnaasi, dadkii, lama odhan muuminiintii. Calaa dulmihim, iyagoo dulmi ku sugan buu haddana Ilahay u dembi dhaafaya. Miyaan adduunka maanta Ilaahay wax walba aanu gaalada siin? Miyaanu caafimaadkii siin? Miyaanu cilmigii siin? Miyaanu technolojiyadii siin? Miyaanu wax walba siin, iyagoo dulmi iyo kufri iyo xumaan ku jira oo kule ninkii ninkii baan guursanaya, gabadhina gabadhii baan guursanaya, iyagoo le ilaahayba ma jiro? Subxaana Allah, ku doodaya wax ilaah la yidhaha ma jiro. Lidalika waxa wa ina rabbika, Rabbiga, laduu makfiratin, wuu dembi dhaafayaa. Ilay dembigooda haddii lagu qaban lahaa qof quri ma noolaadeen adduunka. Aakhiraha lagula xisaabtamo oo gaalada aayaddani inay gaalada jannada geynayso sheegi mayso, laakiin adduunka intay joogto baa Ilaahay qaban la, laakiin waa loo dhaafaya, waa loo dhaafaya. Waa kow, linaas calaa dulmihim, iyagoo dulmigoodii ku sugan. Muuminiintana Ilahay waaba u dhaafaaba. Muuminiintuna iyagoo daalimiina baa markay u toobad keenaan ama qalbigooda uu arko Ilahay inay wanaagsan yihiin, ila qof aan daalim ahayn oo dembi gelina ma jire, buu Ilaahay u dhaafaya subxaana wa tacaala. Waa kow, calaa dulmihim. Wa ina rabbika, Rabbiga, la shadiidun, waa mid daran, maaratay la shadiid lciqaab, ciqaabkiisu midu daran yahay. Wayaquulu, waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lowlaa ay hallaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi, Nebi Maxamed maa lagu soo dejiyo, aayatun, aayad oo mucjizo ah oo min rabbihi, xagga Rabbigu kala yimi. Aayad sidii hashii Nebi Saalixa ama Nebiyullaahi Muuse aayaadkii la siiyey iyo mucjizooyinkii la siiyey, ama Nebiyullaahi Ciise mucjizooyinkii la siiyey ee uu hadlay, aayad noocaas oo kale ah maa la siiyey bay yidhahdeen. Ama mucjizadii Nebiyullaahi Ciise la dheelmiyey ee sara maaratay Ilahay ba u rafciyey. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila, maa lagu soo dejiyey, caleyhi guudkiisa, aayatun, mucjizo, aayadoo min rabbi, xagga Rabbigii ka ahaatay. Ilahay wuxuu ihi inamaa anta, Nebiyullaahi Maxamedow, adigu wuxuunbaa tahay mundirun, mid u digaaya oo xumaanta uga digaaya. Walikulli qowmin, qowm dhammaantiina waxaa u sugnaaday haadin ay daacin, mid daaciya oo xaqa ugu yeedhaya ayaanu qowm walba u diray. Ilaana Ilahay baa wuxuu aynu kusoo marray Suurat Lisraa: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ummadna lama cadaabo ilaa Ilahay rasuulu ka soo saaro. Marka waxaa la yidhi markay yidhahdeen maa aayad mucjizaa uu la yimaado, inamaa anta mundirun, mid digaaya baa tahay. Walikulli qowmin, qoom kastaana haad wuxuu leeyahay mid iyagu maaratay mid daaciya ayay leeyihiin oo la yidhi dadka ugu yeedh xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati xasana, waa ti la yidhi. Wajaadilhum bilatii hiya axsan ayaa lagu yidhi qoom kasta. Allahu Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, Alle wuxuu og yahay, maa taxmilu, waxay xambaarayso, kullu unthaa, mid kastoo dhadigi markuu odaygeedu u tago ee uu kusii daayo maradii yareedee biyo ahayd, waxay xambaarayso ee uureysanayso Ilaahay baa og. Wamaa taqiidu, waxay soo day maaratay waxay nusqaaminayso, al arxaamu, riximku wuxuu nusqaaminayana Ilaahay baa og. Wamaa tasdaadu, riximku wuxuu siyaadiyana Ilaahay baa og. Wa kullu shayin, shay dhammaantii, cindahu, Ilaahay agtiisa, hee bimiqdaarin, waxaa u sugnaaday qadar go-an iyo waqti go-an ayuu leeyahy. Halkana Ilahay wuxuu tusaale naga siinayaa sida uu Ilaahay caloosha hooyada ama xoolaha ha noqdo ama dadka ha noqdee, sida Ilaahay maaratay caloosha uula socdayo waxa gelaya. Allahu yaclam, wuxuu ogyahay, maa taxmilu, waxay qaadayso, kullu unthaa, mid kastoo dhadigi waxay qaadayso uurka ay ku qaadayso buu Ilaahay ogyahay. Waa kow, oo marka ay uureysanayso Ilaahay baa og. Wamaa taqiidu larxaamu, rixmkuuna wuxuu nusqaaminayana Ilaahay baa og. Dumarkii qaar baa miscarriage ku dhacaya, way dhicinayaan oo maaratay yanihii wamaa taqiidu larxaam, rixmkii wuxuu nusqaaminayo oo tuurayo oo dhiig isu bedelaya isagoo aan qofba noqon Ilaahay baa og. Wamaa tasdaadu, riximkii waxa uu ilaalinayo ee intuu gidaarka ku dhego dabadeedna koraaya, dabadeedna ilma noqonaya, dabadeedna Ilaahay 9 bilood halkaa uu ku xanaanaynayo ilaa uu dhasho, kaana Ilaahay baa og. Sidaa waa la yidhi. Wa kullu shayin, shay dhammaantiina, cindahu, Ilaahay agtiisa, bimiqdaar, wuxuu leeyahay qadar iyo jaangooyo Ilahay ugu talagalay oon la khilaafi karin. Waxaaba culimada maaratay Culimada waktigan sayniska, culimada sayniska iyo diinta wada taqaana, waxaabay keeneenba arrin ka mucjisaysan arrintan. Ilay kolba tafsiirku inta laga ogyahay adduunka, Qur-aanku isagaa isfasira, mar walba isagaa isfasira. Intaa hore ee ah riximka waxaa gelaya wixii hadhow gabadhu ay soo tuurayso iyo wixii ay weyneynaysa ee hadhow ilmo noqonaya baa laga yaqaanay. Laakiin hadda culimada sayniska ee muslimiinta ahi waxay ogaadeen mucjiso la yaab leh. Aabbuhu marka uu hooyada u tago, hadda balo fiirso, ee uu sameeyo ejaculationka waxa la yidhahdo, ama biyihiisa maaratay min maniyin yumna, manidii soo boodaysay aynu sheegnay, markay aabbaha ka timaado, manidaasi waxay tahay intaas oo milyan ama bilyan oo unug ah oo la yidhahdo xayawaanulmanawiya, xayawaano yaryar. Marka microscope electronica la isticmaalo, biyahan aad moodda inay biyo yihiin, biyo maaha, waa xayawaano yaryaroo sida dirxiga nu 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 nu'dahaya. Waxaa la yidhi waxaa yaryaree dirxiga la moodo ee microscopta electronic ah kun maaha 1000 jeer mid weynaysa, mid 100,000 oo jeer weynaysaa lagu arkaya. 100,000 oo jeer microscope weynaysa waxaa yar ayaa lagu arkaya. Okay, marka waxaa la yidhi xayawaankaa yar ee aabbaha ee malaayiinka ee aabbuhu hal mar uu sii daynayo, hooyadu waxay leedahay difaac. Afkeenna iyo dabadaynu ka saxaroonno iyo farjigeenna, saddexdaa meelood dibadaha u furan, iyo dhegaheenna iyo indhaheenna, jidhkeenna iyo sankeenna, jidhkeenna meelaha qoyan ee mucoska loo yaqaano ee qoyaanka leh ee dibadda u furan, hadday meeshaad ka saxarooto tahay, hadday meesha kaadida ay ka timaado tahay, hadday meesha maxaan ku dhahdaa afkaad wax ka cunto tahay, indhahaaga hadday tahay, sanka hadday tahay, dhegahaaga hadday tahay, waxa Ilaahay uu joojiyey waxyaabo difaac ah oo jidhkeenna dhiiggeennu soo saaro oo loo yaqaano, qaarkood waxaa la yidhahdaa waa cells, waa unugya wax difaaca. Macrophages baa ka mida. Qaarna unugyadaa wax difaaca ayaa soo saara oo waa brotiin sida kelbadaha iyo maxaan ku rahdaa wax maaratay cadowga dibadda kaga yimaada jidhkeenna qabta. Waxyaabaha layaab kale mar baynu muxaadaro khaasa ka geli doonaaye. Marka aabbuhu uu hooyada ku sii daayo manidii, ilay manidani brotiinka ay wadataa iyo brotiinka hooyadu way kala duwan yihin. Dabadeedna hooyadii maadaama ay aragtay waxyaabo noola ah inay dabadda kaga yimaadeen, difaaceedii jidhka ee xubinteeda taranka joogay oo dhan ayaa manidii aabbaha qabqabanaysa. Halhal baa loo qabanaya, halhal. Waxaa la yidhi xabad qura oo Ilaahay ogyahay baa fakanaysa. Xabad qura, xabad qura oo yacni manidii aabbaha ah oo electronic microscope electronic qura lagu arki karo baa dusaysa, tii baa raximka u dhaafaysa oo meeshii farjigii soke dhaafaysa. Kadib xabaddaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku beegaya ugxantii hooyada. Xabaddaa marka baxsatay ayaa qofkii Ilaahay ka abuuraya, intii kale waa la tirtiray. Lidaalika ba waxay culimmadu yidhaahdeen, Allahu Ilaahay ayaa yaclamu og maa wixii taxmilu ay xumbaari kullu unthaa mid kastoo dhadigi iyo ilmahay uurka maaratay ku qaadayso, wamaa wixii buu Ilaahay og yahay taqiidu uu yaraynayo gumaadayo al arxaamu raximku. Ilay manidii aabbaha raximkiibaa gumaadayo oo wuu dilaya oo wuu baabiinaya, wuu baabiinaya. Xabad quraa ka soo hadhaysa waa kow. Iyo wixii wamaa tasdaadu xabadda ka fakanaysa ee markay tii hooyada la kulanto dabadeedna ziyaadadu ka bilaabmaysa qofkii ka abuurmaayo, Ilaahay keligii baa og. Allahu akbar! Alaysa hada amrun cajiib? Haddaba fiirso inaan aabbaha yani xisaabtiisuba inay raximka gaadhahayn ee meel soka digada lagaga dhigayo, xabadaasoo qura inay fakanayso Ilaahay oo qura og. Allahu akbar! Maa taqiidu larxaam, wuxuu raximku yaraynayo ee uu nusqaaminayo ee gumaadayo, iyo wamaa tasdaadu xabadda intay ka fakatay tii hooyada la kulmaysa ee dabeedna ziyaadaysa ilmaa noqonaysa, labadaaba Ilaahay baa og. Wa kullu shayin shay dhammaantii cindahu Ilaahay agtiisa waxaa u sugan bimiqdaarin qadar iyo jaangooye khaasa. Caalimu lgaybi, ay huwa alle caalimu lgaybi, Ilaaha qeybka u saaxiibkaa weeye og. Yaa qeybka og? Ilaahay baa og. Washahaada, waxyaabaha muuqdana Ilaahay keligii baa og. Maaratay washahaada alkabiiru, Ilaahay waa Ilaaha weyn ee maaratay wahuwa alkabiiru maaratay mutacaal, waa Ilaaha weyn ee kabiirka ee maaratay mutacaal iska sarraysiiyey khalqigiisa. Ilaahay khalqigiisa wuu iska sarraysiiyey, sifa ahaan wuu ka sarreeyaa, ficil ahaan wuu ka sarreeyaa, daat ahaan wuu ka sarreeyaa, raxmad ahaan wuu ka sarreeyaa, ciqaab ahaan wuu ka sarreeyaa. Wahuwa almutacaal alkabiiru almutacaal, Ilaaha weyne mutacaalka ee khalqigiisa Ka sarreeyen lagu mithaali karin weeye sifo kastaba. Sawaaun waxaa eeg oo isku mid a minkum xaggiina man baa isku mid a asara siraystay alqowla hadalka, ninkaas hadalka sirtaa yidhi, iyo waman ciddii jahara hadalka bihi maarata hadalkaaba Ilaahay wuxuu og yahay oo waa isugu mid. Waman iyo ciddii waa isku mid mustakfin isku qarisay habeenkii bileyli saqdii dhexe intay gohagoogatay, qof cidda dhuumatay Ilaahay wuu og yahay. Wasaaribu binahaar, ka maalintii iyadoo cad wuxuu doono sameeyena Ilahay waa ogyahay. Ilahay waxaa la yidhi sawaaun waxaa isku mid ah minkum xaggiina Ilaahay cilmigiisa man ciddii asara siraysatay alqawla. Haddaad sir qof maaratay dhigaha ugu sheegto, Ilahay wuu ku maqlaya. Allahu akbar. Waman jahara, kii la jahra bihi qowlkaana Ilahay wuu maqlaya. Allahu akbar. Waman Ilaahay wuu u jeedaa huwa isagu mustakfin bileyl, mid habeenkii isqariyey oo intuu go haboogtay maaratay guryaha sii gelaya oo isla lagu arki maayo, Ilaahay baa u jeeda subxaana wa tacaala. Wa saaribun binahaar, mid maalintii iscaddeeyey, saarib soo banbaxay oo binahaari maalintii intuu banbaxay yacni loo wada jeedo, kaana Ilaahay waa u jeedaa. Lahu waxa u sugnaaday, lahu waxaa u sugnaaday addoonkaas hadalka siraysanaya ama koryeelaya, habeenkii dusaaya ee isqarinaya ama maalintii soo banbaxaya. Lahu Ilaahay kaa waxaa u sugnaaday addoonka oo Ilaahay usoo diray mucaqibaatun, malaa'ig baa Ilaahay usoo diray maaratay iska daba imanaysa, malaa'ig iska daba imanaysa oon ka faaruqaynin baa u sugnaatay oo min beyni yadayhi isaga ka horeeya waa kow, wa min khalfihi isaga ka dambeeya ayuu Ilaahay usoo diray. Yaxfaduuna xaal ay ilaalinayaan oo wixii makruuha iyo dhiba ka ilaalinayaan min amri illaahi, ay biamri illaahi, amarka Ilaahay waa kow. Ina Allaha Ilaahay laa yuqayiru ma dooriyo biqowmin maa biqowmin, qowm wixii ku sugan Ilaahay ma dooriyo, xataa iyo yuqayiruu ay dooriyaan ma bianfusihim naftooda wixii ku sugnaa. Wa idaa araada hadduu la doono Allahu Ilaahay biqowmin qowm hadduu la doono suu-an xumaanto hadduu qoom la doono, falaa maradda mid ka celinaya uma sugnaanin lahu maaratay xumaantada cid ka celinaysaa qoomkaa dhibaatada lala doonay Ilaahay mooye ma jirto. Wamaa lahum umay sugnaanin dadka min duunihi ay min duuni illaah, Ilaahay sokadiina uma sugnaanin min waalin mid weli ah, waal mid xidhiidhinaya oo wax u taraya oo tolla ah Ilaahay sokadii ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi lahu ninkan maaragtay hadalka la dhuumanaya ama hadalka kor yeelaya, habeenkii isqarinaya ama maalintii soo bambaxaya, waxaaba Ilaahay u sugnaaday mucaqibaatun, malaa'ig isdaba joogta oo iscidhibsanaysa. Mucaqibaat ayaa maaratay oo min beyni yadayhi qaar ka horeeyaan wa min khalfihi qaar ka dambeeyaan ayaa u sugnaatay. Oo maxay malaa'igta ugu sugnaatay? Yaxfaduuna way ilaalinayaan, way ilaalinayaan oo wuxuu uu qoray wixii uu sameeyo Ilahay ka qarsoomi maayaan. Ciddii istira dhib u geysana Ilaahay dhib uu la dooni mooyaane dhib loo geysan kari maayo, ila Ilaahay baa ilaalinaya subxaana wa tacala. Yaxfaduuna waa kow min amri illaahi ay biamri illaahi. Maxay ku ilaalinayaan oo malaa'igtan loogu soo diray? Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay waxaa la yidhi lidaalika had iyo jeer habeen walba iyo maalin walba iyo goob walba malaa'ig baa inala joogta. Carruurteenna malaa'ig baa ilaalinaysa, guryaha dadka muuminiinta malaa'ig baa ilaalinaysa. Waxaa la doonayaa had iyo jeer guryaha seexanaysaan malaa'igta raxmada ayaa habeenkii nala joogta. Sawirada ka ilaaliya, yacni sawirada dadka qaar baa gidaarada sawira sudha. Qolka aad seexanayso calalaqal sawirkii wuxuu noqday ibtile laynagu fidneeyey. Yacni aakhiru zamanka waxyaabaha laynagu ibtileeyey sawiradii baa ka mid ah. Sawiradii waa laynagu ibtileeyey. Instagramyaa loo sameeyey, Facebook baa loo sameeyey, smartphonekan waxbaa iska qulqulaya, Facebookii buu kaasoo gelaya, Messengerkuu kaasoo gelaya, wuxuu kaasoo gelayaa WhatsAppka, wuxuu kaasoo gelayaa Viberka, waxaa qulqulaya gebigiisaba sawir. Marka qofku maanta sawir laysaga taakeli maayo, in laga faa'iidaysto oo waxa xunna laga ilaaliyo, waxa wanaagsanna loo isticmaalunbaa daruuri noqonaysa. Qofka is tirahda maanta sawir ku mashquul, naftaa ka baxaysa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay sawirada, nacuudu billah, sawirada maaratay kuwa asnaamta ah ee maaratay laga sameeyey ee jurmiga leh, ee maxaan ku dhahdaa fardaha iyo dadka iyo bini aadamka, horta kuwaa iska ilaaliya. Ee taalooyinka ah ee maaratay gaaladu aada u jecel yihiin ee aartka yidhaahdaan, horta sawiradaa iska ilaaliya, waa qodob. Qodoba kale, sawiradan kale ee dadka laftooda ee electronica ah ee ay qabato, maxaan ku dhahdaa, imageka uu qabto ee kamaradaha iyo smartphonekeena kasoo baxaya, kuwaana gidaarada ha suranina, maaratay gidaarada ha suranina ee meelaha dhulka hoose ha iska yaalaan, meel lagu ihaaneeyo. Lanna haddaad maaratay rasuulku wuxuu inoo sheegay axaadiis qofka, yani rasuulka wuxuu yihi guriga Ey joogo ama uu sawirkaasi gidaarka suran yahay, malaa'igta raxmadu ma soo gasho. Marka waxaa la doonayaa ila Ilaahay lahu mucaqibaatun, malaa'ig baynu leenahay inala joogta, min bayni yadayhi wa min khalfihi, oo yaxfaduuna ku ilaalin ina ilaalinaysa min amri illaahi biamri illaahi. Marka had iyo jeer horta qolkaad seexanayso, yani gidaaradiisa iska ilaalin inaad turato sawiro. Ina Allaha Ilaahay laa yuqayiru ma bedelo maa biqowmin qowm wixii ku sugan, oo hadday wanaag ku sugan yihiin Ilahay wanaagga kama bedelo. Waa kow. Hadday xumaan ku sugan yihiinna Ilahay xumaanta kama bedelo, xataa yuqayiruu ilaa ay bedelaan maa bianfusihim. Xumaantii naftooda ku sugnayd markay bedelaan Ilahay wanaag buu ugu bedelaa. Hadday markii hore wanaag haysteenna oy wanaaggii bedeleenna, xumaan baa loogu bedelaa. Marka aayaddu labada macnoba way yeelanaysaa, labada macnoba way yeelanaysaa. Waidaa araada Allahu, haddii Ilaahay la doono, biqowmin qoom suu-an xumaanto, falaa maradda ma jirto cid ka celinaysaa lahu, ha xumaantaa cid ka celinaysaa ma jirto. Wamaa lahu may sugnaanin min duunihi, min duuni illahi, ilaahay sokadii, min waalin, cid yani xigto ah iyo maaratay weli ah oo Ilaahay sokadii u kaalmaynaysaana ma sugnaanin. Huwa alle alladii Ilaahay weeye yuriikum ilahay idin tusa weeye albarqa, wuxuu idin tusaa bahalka loo yaqaano hilaaca, barqiga waxa la hilaaca. Muxuu idin tusayaa? Khawfan, cabsi daraaddeed. Markuu hilaacu weli lig yidhaahdo waynaga cabsana, khawfan cabsi buu idin tusi daraaddeed. Waa kow. Waa yahay. Waxaa kaloo inoo tusayaa wa damacan, macnaha ay maaratay daamiciina biraxmat illaah, maaratay damacan damaaci, wuxuuna damaacisiinaya raxmadda Ilaahay, oo marna qofka hilaaci wuu ka naxaya oo wuu ka baqaya, marna wa damacan damaaci baa gelayo, raxmadda iyo roobka ayuu arkaya. Wa yunshi'u alle wuxuu amaamudaa oo bilaabaa asaxaaba, maaratay daruurtii isagaa abuura oo amaamuda daruurtii athiqaala cuslaydee roobkuu ka buuxay. Wa huwa alle alladii Ilaahay weeye yuriikum wuxuu idin tusaa albarqa dayax, wuxuu idin tusaa barqigii ama hilaacii buu idin tusaa, khawfan ay liajli maaratay khawfan cabsi daraaddeed, wa tamacan iyo damaaci a raxmadda Ilahay damaacisantihiin. Wa yunshiu alla wuxuu amaamudaa maaratay abuuraa asaxaaba daruurihii athiqaala cuslaa si maaratay cirka idinku do-o. Wayusabixu maratay wayusabixu waxaa u tasbiixsanaya alracdu onkodku wuxuu ku tasbiixsanayaa bixamdihi ay bixamdiillah. Onkodkan onkodaya ee qaylinaya muxuu ku tasbiixsanaya? Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala. Bixamdihi, Ilahay mahadiisa ayuu ku tasbiixsanaya. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina way tasbiixsanaysaayo, min khiifatihi, cabsi alla ay ka cabsanayso oy ka haybadaysanayso ayay u tasbiixsanaysaa. Wa yursilu alla wuu diraa asawaaciqa, wuxuu diraa bahasha loo yaqaano danabka. Saaciqadu waa danabka dhulka ku dhaca ee guba. Wa yursilu wuxuu diraa asawaaciqa, danabkiibuu soo diraa. Fa yusiibu wuxuu ku asiibaa bihaa danabka man yashaau, cidduu doono ayuu ku dilaa. Wahum iyagu yujaadiluuna waxay kugula doodayaan fillaahi, Ilaahay ficilkiisa iyo amarkiisa. Wa huwa allana shadiidu lmixaal, waa mid ciqaabkiisa iyo maaratay iyo maxaan ku dhahdaa aargoosigiisu uu daran yahay. Wahuwa shadiid lmixaal. Allahu akbar. Cid iska difaaci kartaa haba yaraatee ma jirto. Allahu akbar. Wahuwa shadiid lmixaal. Allahu akbar. Lidalika waa yani maaratay waxay ka dhigan tahay inaynu ka taxadiro, ila alla waa shadiid lmixaal, subxaana Allah. Ilaahay maaragtay marka waxaa la leeyahay iska ilaaliya alle subxaana wa tacaala, iska ilaaliya. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala wayusabixu waxaa u tasbiixsanaya alracdu maaratay onkodkii bixamdihi ay bixamdi rabbi, bixamdi illaahi, ilahay mahadiisa ayuu ku tasbiixsanaya. Walmalaa'ikatu, malaa'igtana waxay ku tasbiixsanaysaa min khiifatihi, iyagoo Ilaahay ka cabsanaya. Wa yursilu alla wuxuu diraa asawaaciqa, wuxuu diraa danabkiibuu diraa. Fa yusiibu wuxuu ku asiibaa bihaa danabka man yashaau, ciduu doono. Wa hum iyagu yujaadiluuna waxay kugula doodayaan baa layidhi fillaahi, Ilaahay ayay kugula doodayaan. Subxaana Allah, Ilaahay amarkiisa ayay kugula doodayaan, fillaahi bay kugula doodayaan marata. Wahum iyagu yujaadiluuna fillaahi wa huwa alle markay kugula doodayaan amarkiisana huwa isagu shadiid lmixaal. Maarata Ibnu Jariir Dabari wuxuu ku fasiray yani shadiid alcuquuba, ilaah ciqaabkiisu daran yahay, mandaqa ciddii xadgudubta weye shadiid lmixaal. Ilaahay maaratay ciddii xadgudubta ciqaabkiisa cid iska celin kartaa ma jirto. Allahu akbar. Lahu alle wuxuu leeyahay dacwat lxaq, yeedhmada dhabtaa buu Ilahay leeyahay. Yaa loo yeedhaa? Allah subxaana wa tacaala. Lahu alle keligii waxaa u sugnaatay dacwat lxaq, baryada xaqa ah, cibaadada xaqa ah. Lianna khalqiga oo dhami dawcan aw karha Ilahay way baahanyay, xataa ka gaalka ah. Balo fiirsada, ha Bal fiirsada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Qofka gaalka ah ee kaafirka ah ee mulxidka ah, Ilaahay baa haddana u nimcaynaya. Araggii lagama qaadin oo codkii lagama qaadin oo caqliga uu Ilaahay kaga gaaloobay lagama qaadin oo Ilaahay beeshiisa kumuu qallajin. Inagu imika hadduu qof xumaan kugu sameeya aad wax walba u hayso, beri hore aad qallajin lahayd, oran lahayd joog waar qabo. Allahu akbar. Laakiin Ilaahay sidaa uu ka duwayey, subxaana Allah. Lahu alla wuxuu leeyahay dacwat alxaq, baryada dhabta ah iyo cibaadada iyo in Ilaah loo qayshado isagaa maaragtay xaq ahaan leh. Waa kow. Waaladiina kuwii yadcuuna baryaayay min duunihi, ay min duuni illaah, kuwa alla sokadii baryaa, laa yastajiibuuna lahum bishay. Waladiina kuwii maarata, waladiina kuwii yadcuuna ay baryayeen min duunihi, ay min duuni illaah, asnaamta Ilaahay sokadii baryayaan ama malaa'igtay baryayaan ama maaratay ambiyaday baryayaan ama saalixiintay baryayaan ama dhagxaantay baryayaan, wuxuu doonaan ba ahaadeen waxay Ilaahay sokadii baryayaane, laa yastajiibuuna ajiibi maayaan oo maqli maayaan lahum kuwa baryaaya bishayin shayna waxba u tari maayaan. Laa yastajiibuuna ajiibi maayaan lahum kuwa baryaaya bishayin shayna. Hadday carruur weydiistaan siin maayaan, hadday calaf weydiistaan, hadday caafimaad weydiistaan. Allahu akbar. Laa yastajiibuuna lahum bishay. Maxay ka dhigantay buu Ilahay yidhi? Waa mahmaahaya Ilaahay. Ilaa kabaasidin, masalkoodu maaha ilaa kabaasidin nin fidiyey weeye oo kale, kafayhi labadiisa gacmood. Muxuu fidiyey? Ilalmaa'i, isagoo haraadan ayuu biyihii gacmihiisa u fidiyey, liyabluqa inay soo gaadhaan biyahaasi faahu afkiisa. Waa kow. Wamaa huwa waxaa la yidhi maaha bibaaliqiihi qaar gaadhaya. Waa wax la yaable mahmahda Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi kuwa Ilaahay sokadii ay baryayaan inaanay waxba u taraynin waxay ka dhigan tahay mahmahahaan. Nin baa harraaday. Markuu harraaday ayaa wuxuu yimi meel hara ah oo biyihii buuxaan, soo ma soo biyihii lama rabin intuu gacmaha ula tago oo biyaha gacmaha ka soo dhaansaday inuu cabo, ama inuu weel intuu qaato soo darsado oo cabo soo harraad beelo. Intuu biyihiis hortaagay ayuu gacmihii sidaa u fidiyey. Oo muxuu doonayaa? Biyuhu intay gacmihiisan madhan fahmaan, intay biyuhu soo kacaan inay afkiisa gaadhaan. Wamaa huwa bibaaliqiih. Waxay ka dhigantahay baa layidhi asnaamtaa aa baryaysaan ee gacmaha aa hoos hoorsanaysaan waxay ka dhigan tahay biyo halkaa yaalla oo aad doonaysaan inay afkiina soo gaadhaan, mana soo gaadhayaan. Li'anna kuwaa baryaysaan biyaha iskama leh, awoodna uma laha inay biyaha iyo arsaaqda Ilaahay iyo Ilaahay wuxuu idin haya inay idin siiyaan. Ee ictiqaadkii iyo shaydaannimadiinna ayaa idin wada baa layidhi. Lidalika waxa la yidhi lahu Ilaahay baa u sugnaatay keligii dacwatul xaq, baryada dhabka ahi. Waaladiina kuwa yadcuuna min duunihi, Ilaahay sokadii kuwa wax baryaya, laa yastajiibuuna lahum bishay, shayna maaratay ka aqbali maayaan, ilaa kabaasidi maaratay kafayhi, sidii mid labadiisa gacmood taagay intuu kala bixiyey, ilalmaa'i biyihii ku taagay oo aan biyihii soo darsan, hee liyabluqa siday biyuhu u gaadhaan faahu afkiisa. Wamaa huwa may ahaan baa layidhi biyahaasi bibaaliqiihi qaar afkiisa gaadhaya, ilay mabuu soo darsane. Waxa weeyaan kuwan aa baryaysaana waxa aa ka baryaysaan ma haystaan, idinma siin karaan, mana awoodi karaan. Waa biyo halkaa ku jiroo kale oo intaad gacmaha u taagtay aas tiri afkaaga ha soo gaadhaan, idin soo gaadhi maayaan baa layidhi. Wamaa ducaau lkaafiriina baa layidhi. Gaalada baryadoodu ay baryayaan kuwa aan Ilaahay sokadii waxba u taraynin may ahaanin ilaa fii dalaal, lumid mooye wax kale may ahaanin. Ilahay wuxuu yihi walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sujuuda, yasjudu waxaa u sujuuda man wax allaala wixii ku sugan fi samaawaati, samaawaadka iyo wal ardi, arlada waxaa ku sugan oo dhami Ilaahay keligii bay u sujuudaan. Maxay ugu sujuudayaan? Dawcan ay daa'iciina, iyagoo adeecsan oo Ilaahay ka baqaya sida malaa'igtii iyo muuminiintii, wa karhan, iyagoo cabsanaya ayay Ilaahay u sujuudaan. Wa dilaaluhum, hadhkooduna wuu sujuudaa oo waynagii soo maray hadhku inuu Ilaahay u sujuudo subxaana wa tacaala. Wa dilaaluhum, hadhkooduna wuxuu u sujuudayaa Ilaahay bilquduwi. Goormay sujuudaan? Gelinka hore ayay sujuudaan iyo wal asaali, gelinka dambe. Allahu akbar. Walilahi yasjudu man fi samaawaati waalardi dawcan, iyagoo Ilaahay ka baqaya o adeecsan, wa karhan, iyagoo cabsanaya. Wa dilaaluhum, hadhkoodii baa sujuudaya dhammaantood, ilaa hadhkoodii iyo daatadoodaba way sujuudayaan bilquduwi, gelinka hore iyo wal asaali, gelinka dambe. Qul waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, nimankan gaaloobe mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa: man rabu samaawaati, samaawaadka Rabbiga abuuray waa kee? Iyo wal ardi, arlada Rabbiga abuuray waa kee? Qul waxay ku odhan doonaan Allahu, Ilaahay baa abuuray, oo tawxiidka rububiyada way rumaysan yihiin oo inuu Rabbi yahay way garanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa afatakhatum, miyaa yeelateen? Qul waxaad ku tidhaahdaa maaratay afatakhatum, miyaa yeelateen, min duunihi, Ilaahay sokadii, ay min duuni illahi, ilahay sokadii miyaa ka yeelateen, awliyaaa, qaar yacni xigta ah Ilahay sokadii miyaa ka yeelateen? Laa yamlikuuna, hanan maayaan, lianfusihim, naftooda u hanan maayaan. Kuwa Ilaahay sokadii caabudaysaan iyo asnaamta iyo ambiyada iyo shuhadada iyo saalixiintu, ciddii Ilaah sokadii aa baryaysaan ba idiin hanan maayaan, nafcan, intifaac idiin hanan maayaan, walaa daran, dhibaatana idiin hanan maayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa hal yastawii, miyay siman yihiin, alacmaa, kuwa indhaala, iyo walbasiiru, kii indhaha qabay? Am mise hal tastawi, miyay siman tahay, addulumaatu, maarata mugdiyadii, iyo wanuuru, nuurkii? Am mise jacaluu, miyay yeeleen, lilaahi, Ilaahay ma waxay u yeeleen, shurakaa, cid waxla leh, oo khalaquu abuuray, ka khalqihi, sida Ilaahay wuxuu abuuray miyay Ilaahay u yeeleen? Oo fatashaabaha, ma waxa isaga ekaaday, alkhalqu, abuurkii Ilaahay iyo abuurka waxay caabudayaan ay abuureen miyaa isaga ekaaday, calayhim, guudkooda? Arrintaasi ma dhicine. Qul waxaad tidhaahdaa Allahu, Ilaahay ayaa khaaliqu ah kulli shayin, shay dhammaantii Ilaahay keligii baa abuuray. Cidka Ilaahay sokadii la abuurtay kownkanna ma jiro. Wa huwa Alle alwaaxidu, waa Ilaaha keligii, alqahaaru, isagu yacni cid walba ku qasba wuxuu doonay, sandulleeya. Qul waxaad tidhaahdaa man rabu samaawaati walard, war samada iyo dhulka yaa abuuray? Waxaad odhan qul illaah, Ilaahay baa abuuray bay ku odhan. Oo may keligii caabudaan? Qul afatakhatum, ma waxaa yeelateen idinkoo sidaa og, min duunihi, Ilaahay sokadii, awliyaa? Isagoo Ilahay cid walba abuuray, ma kuwuu abuuray qaar ka mid a baa Ilaahay sokadii ka yeelateen weli iyo xigta iyo inay wax idin siinayaan? Laa yamlikuuna, hanan maayaan baa layidhi kuwaad doonaysaan inaa caabudaan ee awliyada ka yeelateen, lianfusihim, naftooda xataa, nafcan, dhibaato, nafci ma tari karaan, walaa dara, dhibna uma geysan karaan. Ila Ilahay baa nafciga dariga maaratay annaafic waayo waa Alle, addaari waayo waa Alle, waa kow. Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawi, miyay siman yihiin, al acmaa, kii indhaala ah, iyo walbasiiru, kii indhaa qabay? Ma sinna. Gaalkii islaamku ma sinna. Waa kow. Amise hal tastawi, miyay siman tahay, aldulumaatu, mugdiga, iyo wanuuru? Labadaasina ma sinna. Cilmigiiyo jahligu ma sinna. Am khalaquu am jacaluu, miyay u yeeleen, lilaahi, Ilaahay, shurakaa? Ilaahay ma waxay u yeeleen qaar cid waxla leh? Waa kow. Oo khalaquu abuuray ka khalqihi, sida Ilahay wuxuu abuuro? Miyuu jiraa cid Ilaahay lala wadaajiye wax oo intay Ilaahay abuuray abuuri karta ama wuxuun abuuri karaba? Kolay tahay bakteriyada toogu yarna hal unug wax abuuri karaa ma jiraa? Maya. Ha, Allahu akbar, ma jiro. Allahu akbar, ma dhici karto ka khalqi. Oo fatashaabaha, miyay iska shabahday oo isaga ekaatay, alkhalqu, abuurkii miyaa, calayhim, guudkooda isaga ekaaday? Qul waxaad tidhaahdaa Allahu, Ilaahay ayaa khaaliqu kulli shay, shay kasta Ilaahay baa abuuray. Ilaahay wa huwa Alleh alwaaxidu, Ilaah keligii weeye, alqahaar, isagu ku sandulleeya oo ku qasba khalqigiisa wuxuu doonayo. Anzala, waa soo dejiyey, min asamaa'i, samadii Alle, maa-an, biyuu ka soo dejiyey, oo fasaalat, way dareertay, awdiyatu, macnaha webiyadii maaratay, awdiyatu yacnihii waadiyadii ayaa waxay ku dareertay, biqadarihaa, mid waliba awooddeedii ayay dareertay. Haddaba fiirso, waadiyadii baa dareeray. Yacnihii Ilaahay wuxuu soo dejiyey biyo ilaa togagii mid waliba intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu awood siiyey ay dareereen. Allahu akbar. Waayahay, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, Alle wuxuu soo dejiyey, waxaa tiraa anzala, waa soo dejiyey, min asamaa'i, samadii, maa-an biyuu Ilahay ka soo dejiyey. Fasaalat, way dareertay oo way soo burqatay, awdiyatu, webiyadii, macnaha awdiyada waxaa la yidhahdaa waadiyadii, ilay markay biyo badani da'aan ee buuraha iyo dhulka ay ka degaan, meelaha togaga oo dhan baa soo rogmada. Marka waxaa soo rogmaday awdiyati maarata waadiyadii o dhan baa soo rogmaday biyihii da'ay daraaddeed, biqadarihaa, mid walba intay awoodo. Ilay togaga qaar way ballaadhan yihiin oo qaar way yaryar yihiin, mid walba intay qaado ayay biyihii maaratay soo rogmatay. Kow, Allahu akbar. Faxtamala, waxaa xambaaray, assaylu, daadkii waadiyada marayay iyo togagu wuxuu xambaaray hee zabadan, xumbo ayuu xambaaray, xumbada oo raabiyan, sarraysa. Ilay markay waadiyadu soo rogmadaan ee ay labada gawti gawdaa hayaan, sidii kii maanta labada gabdhood ka qaaday dooxii, maxaan ku dhaha, Hargeysa u dhowaa ee labada gabdhood ee muslimiinta qaaday, sidaasoo kale faxtamala, wuu xambaaraa, asaylu, daadkii waadiyada soo rogmaday, zabadan, xumbo ayuu soo qaadaa dusha sare.
Xumbo, xumbadoo raabiyan ka sarraysa biyaha. Ilay daad kasta oo soo rogmada xumbo ayaa daadka ka sarraysa. Waa kow. Wa mimaa wixii yuuqiduuna ay maaratay hurinayaan calayhi guudkiisa fi naari, waxay naarta ku hurinayaanna ibtiqaa'a, iyagoo dalbaya xilyatan, inay dahab iyo walxa sameeya dadku anfaca, aw mataacin ama alaab sameeya. Zabadun baa iyana ahaaday, waxaa ahaaday iyana zabadun, qashin iyo xumbo oo mithluhu kaa lamida ayaa ahaaday. Halkan Ilahay wuu maaratay, Ilaahay wuu mahmaahaya. Aayaddan iska fiirso. Aayaddan Ilaahay laba mahmaahood buu keenaya subxaana wa tacaala. Midi waxa weeyaan roob baa da'ay, roobkii maaratay daad buu soo rogay, daadkiina waadiyadii buu soo qaaday. Waadigaa daadku uu sido, biyaha dhuuxa ah ee wanaagsani way hooseeyaan, biyaha dhuuxa xaggiisa sarena waxaa maraya xumbo, xumbadaasoo qashina. Waa ko. Qodobka labaad, dadka warshadaha ka shaqeeya xadiidka lagu sameeyo ama dahabka lagu sameeyo, marka la doonayo shay macdan ah oo dhulka laga soo qoday oo ama maaratay dahaba ama dheeman ah ama luul ah ama waxaa loo yaqaano xadiid ah ama maxaan ku dhahdaa cobor ah, marka dadka la doonayo birtaa in la sameeyo oo wax anfaca iyo xiliyo wax qurux leh oo dahab la xidho iyo luul iyo maxaan ku dhaha fido laga sameeyo, maxay sameeyaan? Macdantaa lasoo qoday ee qashinka iyo isku dhex jirta dab baa lagu shidaa. Marka dabkii lagu shido waa la dhalaaliyaa. Kadib maxaa loo kala saaraa? Qayb zabad ah oo xumbo maxaan ku dhahdaa ah, waxaa loo yaqaano qashina, iyo wixii dhabta ahaa ee mataaca xadiidka laga samaysan lahaa ama dahabka gabdhaheenna quruxda badan leh ay inoo xidhaan laga samaysan lahaa baa ka soo baxa. Marka daadkuna xun buu sidaa, alaabta kale la sameeyaana xumbe iyo qashin ba ayay sidaan labaduba. Waa kow. Maxaa dhacay dabadeedna? Waxaa dhacay kadalika, sidaasoo kale ayaa yadribu Alla wuxuu yeelaa Allaahu Ilaahay alxaqa, xaqii buu maahmaah yeelaa, iyo walbaadila, baadilkii waa saasoo kale. Oo waa maxay xaqu? Waxa weeye waa daadkaas dadku hadhow beeraha ku beeran doonaan iyo biyaha laga cabi doono. Baadilkuna waa xumbada daadku wado. Mar kale warshada maaratay lagu shiday dabka ee macdantii iyo birtii la geliyey, birta baabuurka laga sameeyey iyo ta dahabka laga sameeyey iyo ta mishiinka laga sameeyey waa xaqii oo waa wax dadka anfacaya. Qashinkii iyo maxaan ku dhahaa qiiqii iyo wixii maaratay aan loo baahnaynna waa baadilkii oo looma baahna. Waa ko. Fa yamkuthu, wuu ku sugnaan. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: fa ama zabadu, xumbadii miyaa iyo qashinkii iyo daad xoortii, daad xoorna waa la yidhahdaa. Fa ama zabadu, daad xoortii miyaa iyo qashinkii, fa yadhabu, wuxuu tegi jufaa'an, isagoo maxaan ku dhahdaa daad xoorahoo wuxuu raacayaa karka. Gabdhuhu waxay yaqaanaan kijada. Markaa kijada gashaan ee aad bariiska karsataan ama baastada karsataan ama hilibka karsataan, wixii aad kariseen wuu xumbeeyaa. Xumbada qashinka ah bug buu yidhahdaayo, kolba weydinka maxaan ku dhahdaa stoofka dushiisa ka masaxa, ila waxba tarmaysa, waa xumbe eh. Waa wixii la doonayey inay ka baxdo waxaan bislaanaya. Hadhow wixii bislaanaya wax macaan buu noqonaya, xumbadii iyo qashinkiina uu ka baxaya. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: fa ama zabadu, xumbadii iyo daad xoortii iyo qashinkii miyaa, fa yadhabu jufaa'an, sida dherigaa xoorka iska tuuray ee xumbada iska tuuray ayuu maaratay ama geedkii ama markuu toggii soo rogmado daadkii daad xoortii waydinka arkay. Waxyaabaha xumbada oo dhami togga hareerihiisay ku hadhaan. Qofkii reebaadiya baa garanaya, qofkii reebaadiya baa garanaya. Markuu togu biyaha soo rogmado, subaxii aad aragto biyihii meeshii way dhaafeen, harooyinkiibay galeen, laakiin daad xoortii maaratay iyo qashinku watay oo dhan waxaad arkaysaa togga hareerihiisii ama maaratay maxaan ku dhahdaa yani meeshii daadku soo maray hareerihiisii iyadoo wada daad xoor ah oo waxyaaba qashin oo xumba ahoo qashin ay meeshii kaga hadheen. Lidalika fa yadhabu jufaa'an, saasoo kale xooru noqonaya, maaratay luma oo iska baaba ah. Waa kow. Wa amaa maa yanfacu nnaasu, macdantii la sameeyey iyo daadkii biyaha ahaa ee dadka anfacayay, fa yamkus, isagu wuxuu ku sugnaanayaa fil ardi, arladii, oo biyihii dhulkana way gelayaan oo hadhow riig baa lagula soo baxaya. Toggiina way gelayaan oo maxaa la dhahdaa dhaamkii baa lagala soo baxaya, ceelkii baa lagala soo baxaya, beertii bay waraabinayaan, cuntaad ku helaysa. Wakadalika macdantiina gaari baa laga dhiganaya, dahab baa laga dhiganaya, gurigii wax laisku qurxiyaa baa laga dhigaya.
Maarata marka lidalika Ilahay wuxuu yihi wixii fa amaa maa yanfacu nnaasu, dadka wixii anfacaya, fayamkusu fi lardi, arladii bay ku sugnaanayaan. Kadalika sidaas baa yadribu Allahu, Ilaahay yeelaya, alamthaala, mahmahdi. Waa kow. Marka aan ku soo celiye, anzala Alla waa soo dejiyey, min asamaa'i samadii, maa-an biyu ka soo dejiyey. Fasaalad way dareertay, awdiyatu maarata waadiyadii iyo togagii way soo dareereen, biqadarihaa mid waliba intay awoodo ayay daadkii soo maartay, ayaa daadkii soo maray iyo biyihii ay soo mareen. Faxtamala wuu soo qaaday asaylu daadkii dareerayey zabadan, hareeraha wuxuu ka soo qaaday waxyaabihii qashinka ahaa oo dhan oo xumbo ah oo isaga dul cararaya. Zabadkaas iyo xumbadaasoo raabiya iyada maaratay daadkii ka sarreeya. Wa mimaa wixii yuuqiduuna ay hurinayaan caleyhi guudkiisa fi naari, dabka ay ku kala saarayaan dadka macdantiiyo warshadaha ka shaqeeya, kaasna waxaa ku sugan hee. Wa mimaa yuuqiduuna maaratay calayhi fi naari ibtiqaa'a, iyagoo dalbaya, xilyatan qurux oo ay doonayaan dahab inay ka sameeyaan, aw mataacin ama waxyaaba raaxaysiyo baabuur iyo gaadiid iyo alaab ka sameynaya. Isagana zabadun, waxyaaba qashin ka soo baxa marka la kala shiilo, ilay macdantii la kala shiilo waxna qashin bay noqonayaan, waxna wax dadkii anfacayay noqonayaan, iyana qashin baa ka soo baxa. Mithluhu kaa daadka qashinku daadku sidoo kale lamida labadaa qashin. Kadalika sidaas ayaa yadribuu yeelaya Allahu Ilaahay alxaqa xaqii. Xaqu waa daadka iyo biyaha fiican, baadilkuna waa zabadka daadku wada iyo xumbada. Xaqu waxa weeye waa waxa marka la kala shilay birta wax taraysa iyo dahabka, baadilkuna waa zabadka iyo birta qashinka ka soo baxay ayuu baadilkii noqonaya. Kadalika yadrib Allahu alxaqa walbaadila. Fa ama zabadu, wixii maxaan ku dhahdaa qashinka haamiya, fa yadhabu wuxuu tegi jufaa'an, isagoo daad xoora oo maarata xashiisha ayuu iska tegi. Wa amaa maa yanfacu, wixii anfacaya annaasa, fa yamkusu fi lardi, dhulkiibuu dadka ku hadhaya, dadkiibaa intifaacsanaya. Kadalika saasuu yadrib Allahu Ilaahay yeelaa alamhaala mahmahyo. Ilaahuna garansii. Liladiina kuwii istajaabuu iyagu aqbalay, lirabbihim Rabbigood kuwii iyaga aqbalay markii xaqa loogu yeedhay ee maaratay, alxusnaa wanaag bay leeyihiin, alxusna wanaag bay leeyihiin. Allahu akbar. Waladiina kuwii lam yastajiibuu aan yeelin ee aqbalin lahu alle kuwii diiday ee aan aqbalin, low ana lahum maa fi lard, low haddii ana lahum ay u sugnaan lahayd maa fi lardi arlada waxaa ku sugan jamiican dhammaanteed, iyo wa mithlahu iyo arlada waxaa ku sugan wax lamida la siin lahaa macahu, laftado way isku furan lahaayeen bihi kaa maalinta qiyaame si ay naarta uga fakadaan. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi lahum waxay leeyihiin suu'ul xisaabi, xisaabta ta ugu xun la xisaabin doono, nacuudu billah ayay leeyihiin. Wa ma'waahum meeshay gelayaanay ku dambaynayaanna jahannamu, jahanama weeye. Wa bi'sa almihaad, gogol iyo meel la galoo lagu seexdana taasaa u xumaatay. Ilahay wuxu uhi liladiina kuwii istajaabuu ajiibay ee aqbalay lirabbihim rabbigoodii rumeeyey ee raacay ee Ilaahay ku xidhnaaday, alxusnaa wanaag bay leeyihiin. Xusnahaasi waa khayr dhammaantii, waa jannadii Ilaahay eegmadiisa ay wejigiisa eegayaan weeye, Ilahay raallihaashiisa weeye. Waladiina kuwii lam yastajiibuu aan ajiibin lahu alleh, low ana maa fi lardi, low ana lahum hadday usugnaan lahayd maa fi lardi arlada wixii ku sugan jamiican, toddobada qaaradood maanta adduunka waxa ku sugan maalinta qiyaame ilaa maalintii adduunka la abuuray, waxa maal adduunka soo maray haddii la siin lahaa jamiican wa mithlahu mid labaadna loogu dari lahaayo maaratay macahu isaga la jira, oo maalinta aakhiro marka la xisaabiyo la yidhaahdo ma haysanaysaan, laftado way isku furan lahaayeen bihi kaas naarta jahanama inaanay gelin, oo waxay odhan lahayn Ilaahu ka naga qaado oo annaga hana cadaabin. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi lahum waxay leeyihiin suu'ul xisaabi, xisaabta teeda xun. Qof walba waa la xisaabinaya, muuminiinta waa la xisaabinaya xisaaban yasiira. Xisaabta muuminiintu waa card, waa bandhig weeye, waa loo bandhigaya. Weliba muuminka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, markuu Ilaahay la hadlayo muuminku Ilaahay wuu soo dhoweeyaa, xataa yadaca kanafahu, Ilaahay asturkiisuu saaraa. Dadka kale marka la xisaabinayo muuminka lama tuso, Ilaahay iyo isaga ayaa wada faqaya. Ila waxa la yidhi maa minkum min axadin ilaa sayukalimu rabbah, mid inaga ma jiro ilaa rabbigii wuu la hadlaya, rag iyo dumar. Ha laysa bayna wa bayna Allahi turjumaan, inaga iyo Ilaahay qof turjumaano udhexaynaya ma jiro. Lidalika Ilaahay baad u imanaysaa. Markaasuu qofkii muuminka ahaa Ilahay wuu asturaya, xijaab buu saaraya, dadka indhahooduu ka qarinaya. Markaasaa camalkiisii oo buug halkana ku yaala xumaan wuxuu sameeyey oo dhan baa loo soo saaraya. Masaa loodhanaya kan ma samaysay? Masuu odhanaya haa. Kanna ma samaysay? Haa. Kanna ma samaysay? Haa. Markaasuu addoonka wuxuu odhanaya waad halaagsantay. Markaasuu odhanaya annagaa adduunkii markaad joogtay waxaasoo xumaana bani aadamka ka qarinay oo kaa asturay, imikaanu ku xisaabinaynana annagaa kaa asturay, iminkana waanu kaa asturaynaa oo waanu kaa dhaafaynaa oo jannadaanu ku gelinaynaa. Markaasuu Ilahay jannada gelinaya. Allahu akbar. Wasaal Ilahay wuxuu leeyahay Liladiina istajaabuu lirabbihim, kuwa Rabbigood aqbalay, alxusnaa wanaaggaasay leeyihiin, Ilaahay baa asturaaya. Waaladiina kuwii lam yastajiibuu aan ajiibin lahu isaga, low ana lahu maa fi lard, hadday u sugnaan lahayd wax arlada ku sugan jamiican iyo wa mithlahu wax lamida macahu la jira, laftada way isku furan lahayn bihi kaa maalinta qiyaame. Kuwaa la asturi maayo, xumaantoodii baa lasoo bandhigaya. Ulaaika waxay leeyihin baa lahum yaga suu'u lxisaabi, xisaabta ta ugu xun bay leeyihiin. Jahanama maxsharka ka guranaysa, ceebtay samayn jireen waa la fadeexadaynaya. Waa yowma alfadeexati alkubraa, maalinta qiyaame waa maalinta yacnihii xumaantoodii iyo khubsigoodii iyo diinxumadoodii ayaa lasoo saaraya, walciyaadu billah. Wa ma'waahum jahannamu, meesha loo kaxaynayana waa jahanama. Wa bi'sa almihaad, iyadaana ugu xumaatay meel la galo. Halkaasaynu ku daynaynaa, habeen dambe ayaynu suuradda dhamaystiri doonaa. Wa sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wallahu aclam waaxkam, wjazakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin share gareeya halkan iyo YouTube-ka, Ilahay idin barakeeyo.